Hey, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Dr. Botan. Waxaan baranaynay sida ugu dhaqsaha badan wax la isugu dhufto. Marka tirooyinka xabad xabad baan u baranayn. Waxaan baranay afarta casharkii ka horreeyay, kan shan, shanta, shanta iyo 0.5 ama 50, wax shan un ku jirto haddii wax lagu dhufto, tiro walbaan rabnaa inaan ku dhufano. Maxaan ka wadnaa? Aynu aragno. Waxaan rabnaa inaan degdeg maskaxda ka samayno. Tusaalooyinku waa fudud yihiin, laakiin waxay ku anfacayaan tiro kastoo weyn. Sidaasaa u boobsiin doontaa. 36 shan ku dhufo. Maskaxiyo qalinka waa inaad ka dheeraysaa intaadan la qaadan. Sidee bay uga dheeraynaysaa? Kow, waxaad samaynaysaa, waxaad isticmaalaysaa sirta ah laba u qaybi, laba u qaybi. Maxaa laga 36 laba haddaa u qaybis? Waa naqaanaa, waa imisa? Waa 18, soo maaha? Haa, eber ku darsan. Marka tilaabada labaad waa dhamaatay sheekadii. Labaad u qaybi 18, eber baa ku darsatay. Allahu akbar. Okay, kan ku xigta maxay noqonaysaa? Tan ku xigta waxaa lagu yidhi 460 waxaa ku dhufataa 50. Haa, 50 intaan raaraadinayo isla raadin ku dhufo kulaxle ma samaynayo. Waxaan samaynaya labada eber waa u kaadsanaya. 46da ayaan waxaan u qaybinayaa labo. Waa imisa? Waa 23, soo maaha? 23, labadii eber baan ku daba qabanayaa, 2300. Warku waa xiran yahay, aad bay u fududahay. Saa isha marka ugu qabatid waa taqaanaa answerka. Kaa yaabayaan marmar dadku, waxay leeyihiin ma mishiin baa? Mishiinna waa ka dheereeya qofka. In fact, sirtaasaa ku jirta meesha. Hadda iyadoo dhibic ku jirta ka waran? Dhibic iyadoo ku jirto waxaad leedahay, haa, shan miyaan ku dhufanayaa? Labo u qayb. Warkooda iska daa warkeeda. Seen yeelaya? Dhibicda iloobayaa, laakiin dhibicda waa inkiraya. 64 miyaan laba loo qaybin karin? 32, soo maaha? Dhibicdii baad dib dalam u siinaysaa. May, markaan dhibic lagama rabo, waayo awal eber baan ku darsan lahayn. Ebertii iyo dhibicdii baa is cunay, ebertii iyo dhibicdii baa is cunay. Jawaabtii waa 32dii. Dhibicdan eber haddii awal eber baad ku dari lahayd, hadda kuma daraysa dhibicda hadday ku jirto. Waa dhammaatay. Mid kale, tusaalaha afraad aynu aragno kan. Haye, markaan sidii oo kale, balkii oo kale, dhibic baa ku jirta meesha. Waxaa lagu yidhi isku dhufo. Maxaad samaynaysaa? Dhibicdan waxaan u malaynayaa ebertay goosan doontaa. Inkir intaan oo dhan. 122 bal laba u qaybi laba qof. Qofkiiba imisuu qaadanaya? Qofkiiba 61 miyuun la boodayn? $61 buu la boodaya idinkoo laba haddaa qaybsataan, soo maaha? Haa, eber ma ku daraysaa mise kuma daraysid? Waxba kuma daraysid. Waayo dhibicdan ayaa ebertii aad ku dari lahayd la go'day, isla go'een. Dhibicii eber waa isla go'aan. Hadday eberadu inta ka badnaan lahayn, si kale ahaan lahayd oo waxbaan ku darsan lahayn. Haye, tusaalahan kii afraad weeye. Hadda waxaa soo hartay shaqadaadii baa soo hartay hal daqiiqo oo waxaa soo hartay mental work, maskaxda laga shaqaynayaa. Xusuusnoo laba arrimood: inaad laba u qaybisa xisaabta, eberadiina aad tixgelisid iyo dhibicdii, oo dhibicii ebertii iskula jiraan isla saartid. Hadday eber ku jirtana ebertii aad ku darsatid. Ku noqo x n casharkii haddaad aada u fahmin casharkan gaaban. Qalin keliya baad qaadan kara. Qalinka waxaad ku qoraysaa jawaabta keliya. Haa, maskaxdaad ka samaynaysaa. Waa hal daqiiqo. Diyaar soo ma tiid? Ha iloobin inaad channelka subscribe garaysid, aad subscribe tiraahdid, ha iloobin taas. Haye, ready? Halkii daqiiqo oo maskaxda ahayd. Remember, waa try garaynay, micnaha daqiiqad ka yar bay qaadanaysaa. Marka ku cesho casharka haddaa rabtid, haddaadan weli kalsooni qabin. Ready, set, go. Ah. Haye, waqtiga waa dhacay. Waxaad samaynaysaa hadhow calculatorkaaga ama gacantaa tartiib ugu tijaabi jawaabta, laakiin kuwaad halka daqiiqa keenta bal inay sax tahay iyo wixii kaa khaldan. Haddii ay wax kaa khaldamaan, iyadoo kala samayso oo practice kale.
Ku practice garee. Halkaas kaaga tagayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ha iloobin casharada kaloo shortcutyada ah, cashar maskaxeedyada aan meesha ku guri doono, insha Allahu tacaala.